Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay, hambalyana ka diray deyn cafinta Soomaaliya iyo heerkay gaartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay guulo wax ku oole ka gaartay arrimaha deyn cafinta, isagoona sheegay inay soo dhaweynayaan tillaabooyinka muhiimka ee arrintaasi loo qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii saddexaad ee deyn cafinta, isagoo sheegay in geedi socodka deyn cafinta uu yahay mid meel wanaagsan maraya. Master Shakuur waxa uu sheegay in marnaba aysan habbooneyn madaxda dowladda Soomaaliya ay si ula kaca dadweynaha u marin habaabiyaan, balse loo baahan yahay inay sheegaan halka ay maraysa deyn cafinta, isagoo sheegay inuu ku bogaadinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guulaha ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta. Master Shakuur ayaa sheegay in dalka looga baahan yahay in horumarkiisa laga sii wada shaqeeyo, islamarkaasna la taageero hanaanka dowladnimada iyo sidii horumarka wadanka uu ku jiro, iyadoo laga baaqsanaya ayuu sheegay inaan lagu xadgudbin awoodda dowladda, islamarkaasna la adeegsan hanaan aan sharci ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tilaabadan uu soo dhaweeyey ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka sheegatay arrimaha deyn cafinta, ayna ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyey intii badnaa deymihii lagu lahaa. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo xusay in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladii saddexaad ee arrimaha deyn cafinta, uuna sheegay inay tahay guul wax ku oola oo loo baahan yahay in la taageero. Master Shakuur ayaa inta badan ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ee ay hogaanka u hayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa inay duqeymo oo ay ka fulisay dhanka cirka marinka Qasa, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday kooxda waxa iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Laba goobood oo ku yaala marinka Qasa ayaa la beegsaday, kuwaas oo ay deganaayeen kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Waxaa ku dhacay gantaal lasoo tuuray oo ay soo tuureen diyaaradaha Israa'iil. Ila wareedyo ayaana sheegay inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay duqeyntii hore. Milatariga Israa'iil waxay sheegteen duqeyntaasi cirka ay fuliyeen iyagoo ka jawaabayay gantaalo laga soo diray marinka Qasa, islamarkaasna lagu soo ganay Israa'iil. Waxay sheegeen in dadaalada ay ku doonayaan inay kaga hortagaan kooxda mitidiinta ah ee reer Falastiin ay sii wadayaan, ayna duqeynta kasii sameynayaan Qasa, oo iyadu halkaasi ay ku sugan yihiin kooxda jihaadiyiinta ee wax iska caabinta reer Falastiin ee loo yaqaano Xamaas. Xamaas waxaa la sheegay in inta badan ay marinka Qase ka weeraraan Israa'iil, islamarkaasna ay ku ganaan gantaallo waxyeeleeya gudaha wadanka Israa'iil, halkaas oo ay ku bartilmaameysadaan saldhigyo iyo goobo muhiim ah. Diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ayaa iyagu wada duqeymo iyo sidoo kaleeto kormeero ay ku sameynayaan marinka Qase, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha ay u arkaan inay halis amni ay ku yihiin wadanka Israa'iil. Kooxda milatari ee Xamaas ayaa iyagu sheegay inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta ee ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan shacabkooda iyo dalkooda. Israa'iil ayaa si xooga ku haysata Qase iyo sidoo kaleeta meelo badan oo ka mid a wadanka reer Falastiin ee ay Israa'iil guumaysanayso. Wadamada Carabta iyo Islaamiyiintuna dhowr jeer oo horeeta ayay ku baaqeen in la joojiyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, inkasteeto Maraykanka iyo Israa'iil arrintaas aysan dheg jala qusin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca qaranka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray shirkadaha General Motors ee loo yaqaano GM in qalabka neefsashada ku samayso bukaanada la il daran xanuunka COVID-19 oo kusii faafaya dalkaas. Madaxweynaha ayaa soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca ee uu dalku Maraykanka u adeegsanayo xilligii uu dagaalkii Kuuriya uu ku jiray, kaas oo awood u siinaysa in shirkadaha ay ku qasabto in qalabkani ay sameeyaan.
Trump ayaa shirkadda GM waxa uu sheegay inaysan waqti ku lumin, inay ka mudadaalato inaysan sameyn agabkaas, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u badbaadiso nolosha dadka reer Maraykan. Maraykanka ayaa laga helay kiisaskii ugu badnaa ee dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka coronavirus, kaas oo caalamka oo dhan saameeyey. Trump ayaa hore u sheegay inaan loo baahnayn amarkan, maadaama shirkaduhu ay si khiyaarkooda uga qeyb qaadanayaan la dagaalanka cudurka coronavirus oo hadda ku dhacay inta la xaqiijiyey dad gaaraya 100,000 oo qofood oo dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, waxa uu sheegay in si deg dega noo sii doono ilaa iyo 40,000 oo qalabkaasi bukaanada ay ku neefsadaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in 6,000 oo kaliya ay dhammaadka Abriil lacagtooda ay ku rabaan. Waxa uu sheegay in tilaabadan ay tahay tilaabo muhiim u ah sidii cudurkaasi looga gaashaamo lahaa. Waxa uu si toosa u beegsaday haweeneyda madaxda ka ah shirkadaas oo lagu magacaabo Mali Bara, oo isaga uu ku tilmaamay mid ku dheeshay hogaanka General Motors. Shirkadan oo caan ku ah sameynta gawaarida ayaa kala shaqeysa shirkadaha kalete oo qalabkaasi sameeya oo lagu magacaabo Fignet Life System, sidii agabkaasi neefsashada looga caawi lahaa bukaanada uu saameynta ba'an ku yeeshay cudurka coronavirus, iyo sidoo kaleete qalabka looga hortegayo warshadaha saameynta ay ku yeesheen gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu shirkadaha cadaadis ku saaro inay ka qayb qaataan barnaamijka kahortaga cudurka COVID-19. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba oo dunida daafaheeda aad naga eeganaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la siinayaa 3 bilyan oo dollar kadib markii ay ku guuleysatay deyn cafinta Soomaaliya oo ay dadaal badan ku bixisay xukuumadda Soomaaliya. Qorshahan ayaa laga gol leeyahay in lacagtani lagu maalgeliyo wadanka, islamarkaasna looga sameeyo kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kaleeta wadooyin muhiima, si sare loogu qaado Soomaaliya, maalgelina lagu sameeyo. Arrintu waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay arrimihii looga baahnaa ee shuruudda u ahaa deyn cafinta, islamarkaasna laga cafiyo Soomaaliya inteeda badan deymihii lagu lahaa. Lacagtani waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Adduunka iyo sidoo kaleeta hay-adda lacagta ee IMF ta, waxayna doonayaan inay Soomaaliya ku biritaaraan. Lacagtan waxaa lagu dhisi doonaa goobo muhiim oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, taas oo lagu maalgelinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana dalabkan u gudbisay hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka oo ay ku dalbanayso in Soomaaliya maalgelin lagu sameeyo, maadaama shuruudihii looga baahnaa ay kasoo baxday. Haddii lacagtan dowladda Soomaaliya ay gacanta usoo gasho, waxay wax badan ka bedeli doontaa horumarka wadanka, iyadoo lacagtana si toosa loogu maalgeli doono kaabayaasha dhaqaalaha. Lacagtan Bangiga Adduunka iyo sidoo kaleete hay-adda lacagtu ay bixinayaan ayaa waxaa la filayaa in gacanta loo geliyo wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya sida qorshuhu yahay. Qorshahan maalgelinta loogu sameynayo Soomaaliya waxau kusoo aadaya iyagoo lagu guda jiro xilhayntii sanadkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, islamarkaasna la filayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Lama oga meelaha sida rasmiga wadooyinka iyo sidoo kaleeta maalgelintani looga fulin doono, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saareysa in arrimaha wadooyinka, xarumaha caafimaad iyo sidoo kaleeta kaabayaasha dadweynaha ay diiradda saaraan si wadanka loo horumariyo. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland uu musuq maasuq dilooday, isagoo sheegay in magaalooyinka Dubay iyo sidoo kaleeta Nairobi ay maalgashadaan, ayagoo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland hantidooda musuq maasuqa. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, isagoo ku tilmaamay kuwo xada hantida deegaankooda, islamarkaasna si gaara ayuu u sheegay in Puntland iyo Jubbaland arrintaas ay hormood u yihiin.
Faarax Macalin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in madaxda maamul goboleedyada uu asagu ugu yeero inay u bareereen barasaabyana ay yihiin hantida dadweynaha inay dhacaan, asagoo sheegay inay maalgashadaan magaalooyinka Dubay iyo sidoo kaleeta Nairobi, iyagoo hantida ay Soomaaliya ka xadaana halkaasi ku maalgeliyeen, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada kaleeta inay musuq maasuq sameeyaan, balse ay maalgashadaan gudaha Soomaaliya, halka Puntland iyo Jubbaland ay maalgashadaan magaalooyinka Dubay iyo Nairobi. Waxaa ogahay farqiga weyn ee u dhexeeya barasaabyada musuq maasuqa ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kaleeta ee Soomaalida, kuwaas oo horey lacago badan uga xaday kuna maalgashaday Dubay iyo Nairobi, halka kuwa kaleetana lacagaha ay ku gashadaan Soomaaliya oo ay dabaqyo ka dhistaan, ayuu yiri, magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa Soomaaliya maalgashada tugooyin wadaniyiin, halka kuwa kaleetana ay yihiin hesheeye kalkaal. Faarax Macalin ayaa si gaara u calaamadeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sababo la arki karo in ay yihiin kuwo isku khilaafsan yihiin dowladda Soomaaliya arrimaha dalka iyo hogaaminta, isagoona muujiyey sida dowladda Soomaaliya u taageersan yahay. Faarax Macalin ayaa inta badan asagu eedeynaya dhaleeceyn u jeediya siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegaa inuu inta badan ammaano kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo Faarax Macalin bilihii ugu dambeeyay ay ku dhaliilayeen siyaasiyiinta Soomaalida. Faarax Macalin ayaa ah siyaasi si weyn looga yaqaano dalka Kenya, waxauna mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Kenya.